Dakhligu waa dowladnimo waa halku-dhigga sanadkan shirweynaha wadatashiga kobcinta dakhliga oo Jigjiga ka furmay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay shirweynahan. Kulankan ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowlad deegaanka, horumarinta canshuurta ururinta, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta dhaqaalaha ugu weyn dowlad deegaanka. Guud ahaan dakhliga ee maamulka deegaanka ay ururiyaan ayaa kordhay 43%, taasoo muujinaysa horumar weyn oo laga sameeyay kobcinta dakhliga gudaha ee deegaanka. Qorshaha dowlad deegaanka ayaa ah mid aad u sarreeya, iyadoo rajadu ay tahay in dakhligu uu daboolo dhammaan miisaaniyadda dowlad deegaanka marka la gaaro sanadka 2003, taariikh tirsigiisu ay tahay Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirkan ka sheegay in deegaanka marxalado kala duwan dhanka horumarinta dakhliga uu soo maray, balse haatan diiradda saari doono sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha guud ee deegaanka.
Dhaqaalaha deegaanka marka la eego, GDP-ga guud ama wax soo saarka guud marka la eego, dakhligana marka loo qaybsho, aad buu yaryahay. Ka dalku aad buu yaryahay. Keenaynu sidoo kale 10% uu ka hooseeya.
Mas'uuliyiinta shirka ka soo qayb galay ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaan bulshada looga baahan yahay inay kor u qaadaan wacyigelinta bulshada ee dhanka dhaqaalaha. Shirweynahan wadatashiga kobcinta dakhliga ayaa ugu dambeyn laga soo saaray baaqyo ku aaddan in laga hortago dhammaan ganacsiyada sharci darrada ah, lana dhiirrigeliyo ganacsatada jidka saxda ah ganacsiga ku doonaya.